Kismaayo weli waxay haysataa ciwaanada wararka u horreeya. Ilaa 5ta isbuuc ee nagu soo wajahanna waxay ahaanaysaa aagis hardi. Suuqa siyaasadda ayay haysan doontaa. Dhinacyo kala duwan ayaa madaxa isla geli doona. Laakiin midda la hubo waa inay hadda toos isku wajahayaan Xasan Sheekh, Xamse Cabdi Barre iyo Ilyaas Cabdi Gaboose oo isku garab ah. 5 sano ka horna isku koox ahaa oo aad ula dhacsanaa. Doorashadii wadatay habraaci ugu yaabka badnaa ee soo mara hanaanka doorashooyinka dadban ee Soomaalida, iyo Axmed Madoobe oo haysta awood ballaaran oo ah sharciyaddii maamulka, siyaasiyiinta dibadjoogga ee mucaaradsan Xasan Sheekh iyo Puntland oo hadda dhinaciisa u garab taagan, sabab la hareerta in Xasan Sheekh dhulka talada laga dhigo. Tabintan waxaynu ku eegaynaa Villa Soomaaliya haddii ay aqoonsato Ilyaas Gaboose, maxay ka faa'iidaysaa, maxay ku waayi kartaa, maxaase ka dhalan karaa?
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Maxaa laga yaqaan Ilyaasa? Inkastoo uusan magaciisa ku cusbayn masraxa siyaasadda oo guddoomiye gobol uu soo noqday, haddana 2019-kii waxa uu ka mid noqday siyaasiyiin beeshiisa u badan oo si xooggan uga soo horjeestay Villa Soomaaliya, taageerana doorashadii Agoosto ee 2019-kii ee Axmed Madoobe, taasoo u goysay inuu noqdo senatar ka tirsan aqalka sare oo weli joogo. Markii ay Jubbaland ka baxday shirarkii madatashiga ee ugu dambeeyey Muqdisho, waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiin beeshiisa oo isku dayey in Axmed Madoobe madasha lagu soo celiyo, lana saftay dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Wasaare Xamse Cabdi Barre. Doorashadiisa maxay ka faa'iidaysaa Villa Soomaaliya? Madaxweynuhu waxyaabaha ugu waaweyn ee u doortay waa inuu jifa hoosaad la yahay Axmed Madoobe, ku qabsan karo ugu yaraan gudaha beesha, lagulana dagaalami karo dhinaca Axmed Madoobe. Laakiin xubno kale oo ka tirsan dhinacyada ishaya oo aadan la hadalnay waxay isla qirsan yihiin Eliyaas Gaboose uusan awood ahaan dhaqaajin karin damaca siyaasadeed ee madaxweynaha, aadna u heli karin awood ciidan iyo mid dhaqaale oo ku meelmarin karo ajando siyaasadeed oo buuran oo ka hirgala Jubbaland. Qayb kale waxa ay sheegaysaa in Eliyaas laftirkiisu uu dareensan yahay qodobkanna. Dhinaca Axmed Madoobe waxay sheegayaan inaysan cabsi ka weyn ka qabin Eliyaas Gaboose inuu samayn karo dhaqaaq weyn, iyagoo sabab ka dhigay in haddii ay baqdin ka qabaan ay garoonka ka celin lahaayeen, si la mid ah sidii 2019-kii lagu sameeyey Maxamed Cabdilaahi Omar oo ahaa wasiir ka tirsanaa xukunkii Farmaajo, oo Axmed Madoobe la aaminsan inuu xilligaasi ka cabsaday imaanshihiisa. Laakiin dood kale ayaa sheegaysa in dhufsashanayaashu ay kala duwanaan karaan. Keliya Villa Soomaaliya hal qodob oo ay ka faa'iidi karto isdoorashada Eliyaas Gaboose ee shalay waa inay geysay shirka madasha ee Muqdisho, halkaana uusan soo dhaafin oo ay soo saarto war-saxaafee muddo 2 sana ah ay ugu aqoonsanaysa madaxweynaha Jubbaland. Laakiin taasi faa'iidada Villa Soomaaliya ka helayso waxaa ka badan dhibka ka soo gaaraysa, ay leeyihiin qaar ka mid a dadka arrimaha falanqaynaya, oo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kale ayay farriin wejigabaxa ku tahay. Hal qodob oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka rabo Elyaasa. Saaxiibada madaxweynaha qaar ka mid ah ayaa sheegaya in keliya Elyaas ay ka leeyihiin inuu fadhiisto kursigii Jubbaland kuna dhawaaqo inuu saxeexay oo ogol yahay doorasho qof iyo coda. Laakiin tani waxa ay dhib ku tahay dhinaca xubnaha ay saami websiga wadaagaan Elyaas oo u horreeya Ra-iisul Wasaare Xamse, oo ay mahadho siyaasadeed ku noqon karto haddii tan ay dhacdo, inkastoo la xaqiijinayo in ra-iisul wasaaruhu taageersan yahay dhinaca Elyaas ilaa hadda. Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu ku waayi karaa dhacdooyinkanna?
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Mashruuca madaxweynaha ee doorasho qof iyo codka ayaa dhimasho aan dhaawac lahayn la kulmaya haddii ay soo baxdo warqad madaxweynimada Jubbaland u aqoonsanaysa Senator Ilyaas Gaboose. Sida Villa Soomaaliya muddaxileed u bixin karto waa la durayaa, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh 2020-kii cabaareeyey in Madaxweyne Farmaajo 2 sano oo kumeel gaara siiye Axmed Madoobe, xilligaasuu Xasan Sheekh ku tilmaamay sharci darro. Haddana madaxweynaha isla intii iyo in ka dhib badan ayaa isagana hadda hor taallaa. Maxaa ka dhalan karaa? Inkastoo ay dowladda federaaliga Eliyaas Gaboose ka rajaynayso inuu ciidamo dubo, Axmed Madoobe awood kaga qabsada Jubbaland ama uu yaraan la isla gaaro heerka dhimashada labada dhinac, haddana haddii tallaabooyinkaas la qaado waxaa ka dhalan kara isla casharadii 2013-kii oo weliba casri ah, taasoo qiimo sare ugu kici doonta madaxweynaha Soomaaliya, abuuri doonta in xaalka siyaasadda dib laysku weydiiyo ee Soomaaliya. Inkastoo doorka odayaasha dhaqanku durba bilowday oo labada dhinacba ay ku khasban yihiin inay u hoggaansamaan.
Haddana midda la hubo waa in dibudhac weyn ay mustaqbalka Soomaaliya ku tahay colaad ay dowladda federaalku garwadeen ka tahay inay dowlad goboleedyada ku qaado, tan oo la mid ah tii hore ay Puntland dhaqaalo badan ugu taageertay Villa Soomaaliya, laakiin meelmar noqon weyday. Ugu dambayn, dhammaan dhaqdhaqaaqyada Kismaayo waxay gufaaco ku sii daynayaan Baydhabo iyo Lafta Gareen, oo isagana u tahay farriin kale sida Axmedoobe ciidan ahaan isku filan kana fog gacanta dowladda federaalka loola dhaqmayaa cibaaro siyaasadeed oo uu ku khasban yahay inuu dhinac isku jiheeyo, xilli weliba ay kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh sheegayaan in haddii iyaga Kismaayo looga adkaado ay ku khasban yihiin inay ka adkaadaan Cali Guudlaawe, Lafta Gareen iyo Qoorqoor oo carada kala duldhici doono Madaxweyne Xasan Sheekh.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.